إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد، waxaa maanta maalintii labaad oo Ramadaan aynu u fadhiisanaynaa darsigii koowaad duruusta ramadaaniga ah oo isagu markaa ku saabsan adduruus almuhima licaamati alumma, waa casharo aada u qiimo badan oo loogu talagalay ummadda dhammaan qaybaheeda oo dham inay ka qayb qaataan. Waxaana iskale oo ummadda u hindisay ururiyey kitaabkan ama risaaladan waa lilimaam alcallaama Cabdilcasiis ibn Cabdillaahi ibnu Baas. Wuxuu dhintay 1420-kii hijrada, 21 sanuu sii mootay. Wuxuuna ahaa almufti alcaam asaabiq fi diyaar alxarameyn aw Sacuudiya, muftigii caamka ahaa ee kan iminka jooga ka horreeyey. Al sheekhna aan ka mid ahayn isagu, yacni al sheekh waxa weeyaan Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, usradiisu waxay haysataa waxa ku saabsan diinta iyo fadwadeeda. Waxa weeyaan silsiladdaa waxaa soo dhex galay Ibnu Baas, sababtoo cahdigiisii cid mustawaha cilmiga lamida meesha mandiqada markaa aalu sheekh aan ku jirin, deedna isagay soo qadimeen, hukuumadduna soo qadimtay. Sheekhan imaamka ah waxaa risaaladiisan sharaxay, tarjumadiira koobanna markaa uga bixinaya risaaladda shaarixa markaa risaaladan gacanta ku hayo Cabdurasaaq ibn Cabdilmuxsin Albadri. Iftitaax dabadii waxa uu yidhi kitaabkan la yidhaha Duruus Almuhima Licaamati Alumma waa kitaab la qoro ama la ururiyo kuwa ugu qiimaha badan uu ku jira, aada iyo aada markaa qaayo mayool muhiimadiisu. Imaamka caalimka sheekha ah naasixa ummadda u khayr miiray ee ummadda rabeynaya ee u naxariisanaya ee imaam alcallaama Cabdilcasiis ibnu Cabdillaahi ibnu Baas raximahullah, waxa uu qoray kitaabkan isagoo doonaya ummadda oo dhan inuu ugu khayr miiro. Waxaanu u sheegayaa waxaa u habboon inay ka bartaan arrimaha diintooda, hadday tahay caqiidada, cibaadada, akhlaaqda. Waanu tartiibiyey, wuu habeeyey, isku nadaamiyey si aada iyo aada u nafci badan oo waxtar leh ilaa xad. Waxaanu halkan ku caddeeyey daruuriyaadka diinta lagama maarmaanka ah iyo waajibaadka muhimka ah in qofka muslimka ka maarmayn ee faradka mutaxatimka ah in la barto, nin qof kasta oo rag iyo dumar miduu doonaba ha noqde muslimiinta ka mid ah. Kitaabkan waxaa lagu tirinayaa waa manhaj iyo dariiqo waxbarashada ku saabsan oo aada iyo aada markaasi u ah mid muxkama oo fiican tacliimta dadka markaasi guud ahaan iyo dadweynahaba. Waxa uu laqimayaa ama afka ugu ridayaa arrimaha markaa xagga diinta, waxa uu qayaxayaa daruuriyaadka waaweyn ee markaa lama huraanka ah iyo waxyaabaha dadka waajibka inay bartaan diin, dhinacyadaanu soo sheegnay caqiidiya cibaadaba. Hadaf darajat alula waxay tahay dadweynaha, waana nusxi lahum iyaga loogu naseexeeyey, waana tacliiman lahum lidaruuriyaati diinihim, la barayo xil lama huraana diinta inay ka ogaadaan. Sidaa darteed waxaa la baraarujinayaa markaasi, sheekhani waa u baraarujinayaa risaaladani asluubkeeda fiican isaguna u sharaxayna oo uu ku darsaday, kana warramay markaa sheekhu inuu si fiican, yacni imaamka mualifka ee qoray, inuu risaaladan si fiican markaa uu hagaajiyey, aadna ugu xeel dheeraaday, ummadda ugu naseexeeyo, naseexo qayima uu soo gudbiyo. Waana risaaladtani meesha ay taagan tahay iyo mawdinka ihtimaamkeeda iyo meesha markaasi u dhigay uu tixgelinteeda gaadhsiiyey xayaatadiisa intuu noolaa, uu ku noqnoqday, wax ka bedel, wax ku dar, wax ka xadaf, waxyaaba badan buu ku sameeyey, duruus iyo abwaab cusub uu sameeyey.
Dabacaad bay leedahay. Ardayda dabacaddan ay haystaan waa dabacaddii koowaad, dabacaddii sheekhu sanadkii u dhintay la dabacay ee wixii u dambeeyey qalinkiisa uu ku xariiqay. Waan ka weynay maktabadaha ma hayaan, shaarixanna taasuu sharaxaya, laakiin dee haddii dayax maxaa la la waayo xidigaha lagu gudaa. Risaaladan iska mulakhaska ee abwaabta qaarkoodna ay ka maqan yihiin ayaan doonaynaa markaas iyada inaan markaa iska daraasayno waqtigan. Darsiga koowaad aanu bilaabayno waxa weeyaan markaasi kolley darsi labaad oo siirada ku saabsanna isagana talaasadaynu bilaabaynaa, kanna ilaa isniinta ayaynu wadaynaa insha Allah biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Sheekhu caqiidada iyo cibaadada iyo akhlaaqda iyo adabiyaadkaba uu ka hadlay. Halkan wuxuu xitaa ku naseexaynayaa suwar ka mid ah suuradaha gaagaaban ee qur-aanka ugu dambeeya, dhowr iyo toban suuradood oo silsila ka bilaabma, dadka cawaamta ah in af kale loogu rido, loona sharaxo, tajwiidkeedana la baro. Ta waxa weyaan ardaydan markaa u xaalaynaynaa waqti bay u yaro baahanaysaa loo laqimo dadka waaweyn. Ardaydu waxa weeyaan waa inta qofka muslimka ahi kaba maarmi maayo salaadiisa inuu ku tukado iyo inuu macnaheeda fahmo. Suuratu silsila marka laga bilaabo ilaa suuratu nnaas laga gaadho waa dhowr iyo toban suuradood. Waa suurado yaryaroo laga maarmaan inaad barato. Haddaad barato qur-aankaasi akhriskiisa iyo ku cibaadaysigiisa, dadka aan diinta wax fiican ka aqoonin aad bay ugu filanta. Intaa loo laqimo si fiican oo mutqan oo wanaagsanna loogu sugo, habeenkii uu salaatuleilka ku tukanaya, iyaday u banaantay qofku dee lama xadidin qur-aanka intuu akrinayo salaatuleilka e hadduu doono suurad keliya ku celceliyo. Nin baa habeen dhan suura waaxida ku celcelinaya ama qul wallah ku tukanayay, waa jeceliyay, waa suurad ilaahay sifaynaysaa, yani markaa laguma qabsan karo. Laakiin uu suuradaha gaagaaban qofku barto, ardayduna ay markaasi u laqimaano oo kuwa faraha badan ardaydu intay meelaha laba laba qof u jeestaan, inan baa laba qof ama saddex qof oo u laqimo, aada iyo aad bay u qiimo badantahay. Muqadama ayuu sheegay. Muqadimatun waxa weeyaan iyo muqadamatun ismi faacil iyo mafcuul labada mid. Halkaa dumar baa doonaya inay fadhiistaan, laakiin maanta dee raggii baa buuxiyey. Dumarku daaradaha iyo dibadda ha ka dhegaystaan maanta. Maanta ma meel raggii baa meeshii fadhiya, lagama kicin karo. Marka meelaha dibadda iyo daaradaha ha ka dhegaystaan insha Allah. Waanu habeyn doonaa wixii dambe insha Allah. Bal qaala sheikh muqadimadan uu markaa keenay sheekha mualifka Maxamed ibn Cabdilcaziiz ibnu Baas. Marka haddii la idhaha muqadamatun, iyadaa hordhac laga dhigay, waa tii hordhac laga dhigay. Kitaabka madmuunkiisa waxaa ku jira ayay kuusoo qadimaysa, kaa siinaysaa yani tasawur wanaagsan. Ama haddii la idhahdo muqadimatun la hoos dhigo, waa ti iyadu kuusoo qadimaysa wax. Qaala sheekh Cabdilcasiis ibnu Baas raximah llahu tacaala wuxuu ku bilaabay bisinka, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxa weeyaan bismi illaahi jara majruurka had iyo gooraan wuxuu ku tacalluqayaa shay meesha ka xadfan oo qadarano. Waxa weeyaan markaa yani markaasi abtadiyu, haddaad wax akriyayso iyo haddaad wax cunayso, waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, Allah macbuud xaqa ah magiciisa, ilaaha arraxmaan naxariistiisu ay tahay markaasi mid buuxda oo caam ah, addoommada khalaaqdo dhan bay gaadhay adduunyada. Alraxiim waa ilaaha raxmadda khaaska ah siinaya cidda uu doono gaadhsiinaya addoommada muuminiinta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu waa ammaan, mahadnaq jinsigeeda haddii la yidhaahdo siday u dhantay ama afraaddeeda oo dhanba, lilaah, ilaahay baa xaq u leh, ilaahay bayna khaas u tahay xamdiga iyo mahadnaqu. Ilaahay rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka kownka oo dhan abuuray. Alcaalamiin, caalam waa waaxid, waa markaa waxaan ilaahay uu abuuray qeyb kastoo ka mid caalam bay noqonaysaa. Xataa quraanjadu waa caalam. Caalamiintaas oo dhan wixii ilaahay ka soo haray caalam waxaa la idhahaa maa siwa Allah, waxaan ilaahay ahayn. Waxaan ilaahay ahayn waa makhluuq. Waxaanuu tusinayaa khaaliqa abuuray caalamiintaasoo dhan, rabbiga abuuray ee mulkiyey ee isagu maamula ee iska leh. Waalcaaqibatu waa cidhibta dambe ee fiicani lilmuttaqiina, waxay u sugnaatay kuwa markaasi fartoomay, u hoggaansamay amarka Allah, kana reebtoomay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday, sidaa dabeedna naartii iskaga ilaaliyey, Ilahayna ka badbaadiyey. Wasala Allah, hanaa iyo ammaan fara badan.
Wasallama iyo nabadgelyo calaa cabdihi addoonkiisii oo Muxameda korkii ha ahaato, wa rasuulihi iyo rasuulka ergeyga Ilaahay soo diray, nebiyana ah nebigeenna Muxamedin oo Nebi Maxameda, wa calaa aalihi wa saxbihi. Aalka waynu soo baranay. Aalku wixii atbaacda rasuulka raacay oo dhan waa la yidhaahdaa, oo ay awalkaba soo gelayaan intii qaraabadiisa ahayd ee sadaqada xaaraanta ka ahayd ee markaa muslimiinta ahaa ee rasuulka raacay awal bay soo gelayaan. Wa asxaabihi, waa saxaabadu, waa jamcu markaasi saaxiib rasuulka la kulmay isagoo muslima kuna dhintay islaamnimadii, ajmaciin dhammaantoodna iyagana markaasi wa calaa aalihi, ay wasalaatu wasalaamu calaa aalihi bay ka dhiganta, wa asxaabihi ajmaciin dhammaantood. Amaa bacdu, waxa weeyaan markaasi faslu lkhitaab, iftitaaxayo waxay kala soocaysaa hadalkan loo gogol dhiganayo. Amaa bacdu, iftitaaxa aan sheekhu soo akriyay dabadeed buu leeyay, fa haadihi waa risaaladiisan uu sheegayo ishaaraya uu ka hadli doono, kelimaatun waa weedho iyo kelmado, muujasatun la soo gaabiyey. Maxayna markaasi u guntantay ay kaga hadlaysaa? Fii bayaani bacdi maa, shay barhkii ayay bayinaysa, bayaankiisii ay tahay, shaygoo yajibu waajib ku ah an yacrifahu inuu shayga barto alcaamatu dadweynahoo dhami, ummadda islaamku, oo shaygaasoo ay ka baranayaan ama kamida ka imanaya can diini lislaam inay ka bartaan. An yacrifahu alcaama can diin islam, waxaa la rabaa inay ka ogaadaan xagga diinta islaamka. Samaytuhaa, magac baan u bixiyey buuri, waxaan ku magacaabay adduruus, waa casharadii almuhima aadka u qiimaha badnaa, licaamati lumma, ummadda oo dhan guud ahaana nugu talagalay. Wa asalu llah, Ilaahay baan weydiisanayaa, an yanfaca inuu ku anfaco bihaa kelimaadkani almuslimiina, Ilaahay uu markaasi waxtar iyo nafci iyo darajad iyo ajarba ku siiyo. Wa an yataqabalahaa, waxaan kaloo weydiisanayaa inuu aqbalo Rabbi minii aniga iga aqbalo, ila Ilaahay dartii baan ugula niyooday oon dadka ugu naseexeeyey. Innahu Ilaahay jawaad waa deeqsi, kariimun oo deeq badan oo markaasi sakhi ah. Haddaba muqadamadani risaaladani marka aynu hayno ee sheekhu markaasi uu ku bilaabay bixamdi illaah, waxa weeyaan markaasi iyo ammaan Ilaahay uu ammaano jalla fii culaah, Ilaahay markaasi weynaa sarreeya marka xagga kore ku sugnaa, wuxuuna ku ammaanay wixii Ilaahay ehel u yahay. Waxaanuu caddeeyey cidhibta dambe la mahadshay iyo aayaha dambe kariimka ahi adduunyadan aan joogno iyo daarta dambe aakhiro waxaa iskale ugu sugnaatay liahli taqwa, dadka taqwada leh. Dadka haddaba ahlu taqwa la yidhaahdaa waa ayo? Waa kuwa laasimay Ilaahay inay adeecaan, waa kuwa macaasida Rabbi ka fogaaday, waa kuwa fartoomay wixii Alle iyo rasuul ay amreen, waa kuwa ka reebtoomay wixii Alle iyo rasuul ay diideen, waa kuwa markaasi u camal falaya si ay u gaadhaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa ay ku guulaystaan karaamada Allah subxaana wa tacaala fardowse dhexdeeda inuu ku karaameeyo Rabbi tabaaraka wa tacaala maalintay la kulmi doonaan. Waxaanuu markaasi weliba halkan uu akhriyey salaad oo ammaan ah iyo salaam oo nabadgelyo ah rasuulka markaa la doortay ee Nebi Maxamed ee Mustafa Ilaahay ka ikhtaaray addoommada inay korkiisa ahaato. Waa khiiradii Alla uu doortay tabaaraka wa tacala, khalqiga o dhan buu ka doortay, waana markaa addoommada markaasi gobadoodii iyo safwadoodii mukhtaarka ahaa ee salawaatullaahi wa barakaatuhu. Ambiyadoo dhanna markaa wuu ka doortay salawaatullaahi markaasi wa barakaatuhu caleyh nebiga. Waxaanuu caddeeyey inay tahay markaa risaaladani rijaala aada u urursan oo aanay markaa dee wax dheer maaha lagu daalayo, saban dheer la wadayo, wax aada inta loo gaabiyey uu khalal iyo nusqaani ku timina maaha, bale waxa weeyaan markaa gaabin tawaasul leh oo aada cibaaradeedu u sahlantay oo waxa weeyaan markaasi xaqiijinaysa maqsuudkii idanka Alle Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay ku xaqiijinaysaa, oo ka hadlaysa fii bayaani maa yajibu an yacrifahu alcaamatu, ceebaha markaa waajibaadka diinta ka mid ee daruuriyaadkeeda, laasiyamaa gaar ahaan shay lagama maarmaan ay tahay qofku inuu barto oo aanay suuragal ahayn inuu jaahil ka noqdo. Masaa'ilka qaarkood waxau ka hadlaya waxyaaba xataa sunan ah oo aan faraa'idda ka mid ahayn, laakiin aada u muhiima iyaguna.
Adduruus almuhima licaamati alumma, macnaha isimku wuxuu dabaqayaa wixii loogu magacaabay, waa cinwaan waafaqsan macnaha. Waxaanuu koobayaa risaaladani ay koobaysaa waxa weya markaa waxaan markaa macnaha ballaarana loogu talagalay iyo tartiibta markaa wanaagsan ee hay'adda uu duruusta isu daba dhigay, darsu lawal, darsu thani, darsu thalith, saasoo odhanaya marka isagoo arkaanta islaamka inooga bilaabi doona, arkaan iimaankii inoogu xigsiin doona, saas oo kale. Marka almuhima yani qaayatu marka ahimiya, wax la qiimeeyo meelaha ugu shisheeye ugu fog qiimaha ayay taagan tahay ee dadka cawaamta u baahan yihiin, aadna u nooceeyey. Baryadaa iyo ducadaana Ilaahay haynoo aqbalo oo uu ku soo khatimay. Wanas'al Allah an yanfaca biha almuslimiin wayataqabalaha minii inahu jawaadun kariim. Waa dacwad cadiima weeyaan markaasi, waana su-aal aada u weyn weeyaan, marka jaamica wax badan jamcinaysa. Ilahi subxana wa tacala haynoo aqbalo. Arkaan darsu alawal wuxuu ka dhigay kitaabkaygan aniga suwar markaasi faatixadu ay ku jirto iyo suuradaha silsila ilaa akhirka, taana waa inaga ay xaalaynay. Darsiga labaad bay markaa isaga aniga noqonaysa, idinka waa darsiga koowaad, arkaan lislaam, darsiga koowaad weyan idinka. Alarkaan waa jamcu rukn, ruknigana waxaa la idhahdaa guriga saawiyadda tiirka ugu xooga badan leh. Arkaan islaam marka la leeyahay, aayad qur'aan oo odhanaysa arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan ma jirto, laakiin markii aayadaha iyo axaadiista la tatubacay, la dabagalay, maxaa laga soo saaray? Shayga yacni markaa tiirka lagama maarmaanka ah dhismahan iyo sarxiga islaamka in lagu dhiso, oo hadduu la-aantiisa meesha ay maran tahay tiirkaasi aanu markaa sarxigan iyo markaasi dee binaagan islaamku aanu dhisnaanaynin. Saasay deedna culimadu tatabuc kusoo heleen ee dadka inay markaa usoo dhaweeyaan fahamkana way u dhigeen. Waa tiirar lagama maarmaan islaamka dhismihiisa u ah. Arkaanulislaam baa buhi markaa islaamkii ayuu markaa u idaafeeyey. Islaamku waa tiirarka iyo rukniyada uu ku taagan yahay. Qaala sheekh Ibnu Baas raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yihi: addarsu thani arkaan lislaam weeye, bayaanu arkaan alislaam alkhamsa. Waxaan ujeedaa bu inaan caddeeyo shanta rugni, alarkaan inaan caddeeyo markaa alkhamsa ee shanta. Wa awaluhaa waxaa ugu horeeya, wa acdamuhaa ugu weyn, shahaadata an laa ilaha illa Allah ko wa anna Maxamedan rasuulullah. Waan sharaxi doona kelma tawxiidka laa ilaaha ila Allah in la qiro. Shahaada waa iqraar horta la sameeyo oo aada la timaado iqaan yaqiin ah oo dhab ah iyo ictiraaf ood qalbiga ku sugto, nudqina carabka ka keento. Shahaadadii haddaanay labadaas wada socon ma ansaxayso horta marka horeba. Wa anna Muxamedan rasuulullah labaadna waxaan qiraynaa markaasi Maxamed uu yahay rasuul Ilaahay uu dadka usoo diray. Bisharxi macaaniiha marka ayaan sharaxaynaa macaanayaasha ay ku fadhido, maca bayaani shuruud laa ilaaha ila Allah. Waxaana intaa waliba u dheer inaan bayeenino shuruudaha laa ilaaha ila Allah. Jamcu shardi wey. Shardiga waxa la dhaha calaamad, waxaana loo jeedaa waxa weeyaan markaasi shayga markaa shardiga la yidhaahdaa waxaa markaa ka laasimaya cadamkiisa cadam. Mashruud baa jira. Shardiga waxaa loo qayday, loo xidhay shay, shaygaa loo xidhay waa mashruudka shardiga u xidhan yahay. Haddii shardigu meesha ka baxo, mashruudkiina uu u xidhnaa isagu meeshuu ka baxaya waa la waaya. Waa shuruudo loo xidhay oo loo shardiyey in laga helo laa ilaaha illa Allah qofka ku dhawaaqaya. Haddii uu shardi laga waayana, shuruuddeeda soo socota ka mid a qofkii laa ilaaha ila Allah islaamnimo uguma sugnaanayso. Waa inuu barto marka wa macnaaha iyo macnaha ay leedahay laa ilaaha buuhi. Kelmaddaasi waa laba qayboode. Qeybta laa ilaaha ee hore naafiyan waa diidmo, jamiica maa wixii oo dhan bay diideysaa, yucbadu la caabudayo, min duuni illaahi alla sokadiy. Ila allahu waa qeybta dambe e muhbitan waa sugid, waxay sugaysaa alcibaada, cibaadada shayga la dhahaa alcibaada. Waxa weeyaan markaasi waa ismu jaamic lima yuxib allahu wayardaa min alaqwaal walafcaal aldaahira walbaatina. Horta cibaadadu waa magacu, magacaasi waa magac jaamic oo kulminaya ee wuxuu kulminayaa wax alla waxa Ilahay jecelyahay, wixii Ilaahay jecelyahay raalli ka yahay, qowl iyo ficil labada miday doonaan ha noqdaan, shay daahiroo muuqanaya iyo shay qarsoon miduu doona ha noqdo. Waxa weeyaan cibaaduu noqonaya. Cibaadadaas Noocyadeeda kala duwan arkaantan imika aynu sheegaynaa ka mid ah, waxyaabo kaloo fara badan oo cibaado ah baa ka mid aynu baranayno. Cibaadadaasi waa in Ilaahay lagu caabudo iyadoo loogu dhowaanayo, lagu weyneynayo, loogu dulloobayo Allah subxaana wa tacaala, aynu la imanayno innaga oo jecel Allah ila Allah. Marka waa muhbit alcibaada ayay sugaysaa lilah waxda, keli waa munfarid Rabbi subxaana wa tacaala keli weeye, laa shariika lahu, cid la wadaagta cibaadadan oo shuraako kula ahina ma jirto. Daba islaamku wuxuu leeyahay tiirar aanu istaagaynin la-aantood. Ee rukniguna waa saynu sheegnay, waa guriga meesha ugu adag ayaa la idhaha, ma tiirka uu ku taagan yahay ee shay kastaaba uu ku taagan yahay rukniga oo ah. Arkaanu lislaam waxa weeyaan markaasi masel alacmida fi lbunyaan, masel guri haddii la dhiso dee sees baa la samaynayaa, tiirarna waa lagu taagayaa. Ninkii markaasi shaacirkaana wuxuu yidhi: waalbeytu laa yubna ilaa biacmidatin, guriga tiirar la-aan lama dhiso, walaa cimaada idaa lam tursa awtaadu, tiirna lama helayo ilaa bahalahan asaadintan iyo qodimadan dhulka loogu taago. Arkaanta islaamku waa kuwa uu ku taagan yahay, waana meelaha markaasi uu cuska yahay diinta islaamku. Haddii laga saaro meeshana aanu dhisnaanayn islaamnimo. Islaam maxaa la yidhaahdaa? Alistislaam weeyaan, waa in la hogaansamo oo la isu dhiibo lilah tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay loo hogaansamayo, maxaa loogu hogaansamaya? Bitawxiid, ifraad Allah tabaaraka wa tacala bilcibaada, in Alla keligii cibaado la siiyo. Qofka diidaa inuu Ilaahay u hogaansamo maxaa lagu magacaabaya? Waa mutakabir, Ilaahay cibaadadiisii buu iska weyneeyey. Oo qofka u hoggaansamaa Ilaahay iyo cid kale maxaa lagu magacaabaya oo xuquuq ka dhexaysiiya cibaado ah? Waa mushrik kaasina waa mushrik. Halkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Islaamka laba arrin ayaa ka soo horjeeda. Arrinka koowaad waa istikbaar, in Ilaahay la iska weynaysiiyo amarkii uu faray cibaadada ahaa ee uu addoommada u abuurtay. Ka labaad ee islaamka ka soo horjeedaa waxa weeye waa shirki, in cibaadadii Ilaahay cid kale la wadaajiyo. Maxaa tusaale u ah? Haddii salaada cid kale loo tukado maxay noqonaysaa? Ilaahay baan u tukaday iyo hebel haddii la idhahdo maxay noqonaysaa? Waa shirki, soo maaha? Haddaad tidhaa Allaan bariyey iyo cid kalena maxay tahay? Iyaduna waa shirki. Haddaad tidhaahdo neefkan aan gowracay waxaan u gowracay Allah iyo awliyada, maxay noqonaysaa iyaduna? Haddaad tidhaahdo Ilaahay iyo cid kale ayaan magan galay, Ilaahay iyo cid kale ayaan kaalmaystay, waxaasoo dhami maxay noqonayaan? Nadar baan galay oo Ilaahay iyo aw hebel baan u nadaray, kulli waa wada shirki. Labadaasa haddaba alistikbaar iyo shirki tawxiidka way ka soo horjeedaan. Qofku markuu labadaa ka madhnaado ee uu Ilaahay markaasi u hoggaansamo, muwaxid buu noqonayaa. Islaamka haddaba shan tiir uu ku dhisan yahay nabigaa inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ina alislaam buniya calaa khamsin: shahaadati an laa ilaha illa Allah, iqaami salaa, itaai zaka, sawm Ramadaan, xaj ilbeyti. Shan baa lagu dhisay. Waa in la qiro tawxiidka laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah la socoto labada shahaadateynka, salaadii oo si dhamaystiran loola yimaado, sakadii oo xuquuqdii maalka lagu lahaa la siiyo ciddii lahayd, iyo soonkii oo tan Ramadaanka maanta aynu soomanay bisha Ramadaanka, iyo xajka qofkii markaa awood ahaan iyo maal ahaanba kari karaa inuu xajka markaa kusoo xajo. Shantaasaa markaa tiir islaam ayuu, shantaa tiir islaam waa kuwa wa acmidatun laa yaquumu ilaa calayha, tiirar aanu islaamku la-aanteed ku taagnaanayn. Shantaad islaamka ku tahay haddaad garan weyda ka warran haddii lagu itixaamo? Waaba lagu itixaamay qaar. Niman baa waxaa loo qabsaday markhaatiyaal, markaa maxkamad baa la keenay. Markaasaa waxaa la yidhi: markhaati baa tihin? Haa. Oo muslim baa tihin? Haa. Bal shanta tiir ee islaamku ku dhisan yihin ee aad islaam ku tihiin sheega. Way garan waayeen. Markaa maxaa lagu yidhi? Orda iska taga, markhaati ma gashaan. Haddii markaa waa khajileen, soo maaha? Ilo waa rag waaweyn oo ciroobay, soo maha? Waa khajileen, way yaaceen, diintii bay barteen. Marka haddii qofka loo suba saxaa la idhaahdo umat alislaam calaa barakat illaah jamiicuhaa ila aljanna in shaa Allah, Ilahay waa deeqsi, waa run, wax walba da Ilaahay waa karaa, lakiin Ilahay de camal buu jannada dadka ku geynayaaye.
Camalkuna waa islaamnimo, islaamnimona barashay u baahantee. Dee diinta aan baranno, diinta waa laga weynaaday. Odayaal ku odhanaya waa laga weynaaday, lagama weynaado. May ka weynaadeen saxaabadu markii uu rasuulku usoo baxay, Ilaahay soo saaray, ka barteen diinta? Maya. Haddaba arkaantaasi waaweyn waxaa ugu weyn shahaadada laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa ugu weyn. Sidaa darteed buu ugu horreysiiyey sheekhu inuu sharaxo. Rasuulkan calayh isalaatu wasalaam ugu horreysiiyey buni lislaam calaa khamsi, shahaadati an laa ilaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah. Haddaba labada shahaadateynka maxay kala yihiin? Waxay noqonaysaa lilahi bilwaxdaaniya walinabiyihi sala allah alay slam bilrisaala. Ilaahay wuxuu iska leeyahay oo loo gaar yeelay cibaadada ayaa loo waxiday, rasuulkana waxaa loo gaar yeelay risaaladan loo soo dhiibay iyo islaamnimadan uu inoo keenay in lagu raaco isagana. Marka waa arkaanta ugu weyn labadaasi, dhismaha markaasi wuxuu ku taagan yahay. Haddaba laa ilaaha ila Allah, kelimaadka lagu hadlo waxaa ugu weyn laa ilaaha ila Allah. Erey lagu hadlo maxaa ugu fadli badan iyo maxaa ugu weyn hal xidhaale haddii lagugu weydiiyo, waxay noqonaysaa waa laa ilaaha ila Allah. Xadiidka saxiixa ah Albani uu taxsiiniyey, Tirmidi soo saaray, Ibnu Maaji uu soo saaray, Jaabir bin Cabdillahi laga warinayo, afdalu dikri laa ilaha illa Allah. Wax qof muslimi ku dikriyo, wax ku xuso Alleh, waxaa ugu weyn laa ilaha illa Allah. Wax kale haddaad garan weydo, hadalka bini aadamka iska daa, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha illa Allah ku celceli. Aayado kale iyo axaadiisna halkan waa uu sheegayaa, ka mid taha wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli illah nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Kelimad tawxiid baa aayaddaasi ay caddays. Marka macnaha laa ilaaha ila Allah wuu inoo sheegay sheekhu. Wuxuu yihi laba qaybood baynu ka dhigaynaa, macnaha laba qaybood ama laba jus, laa ilaaha iyo ila allahu. Laa ilaaha haddii laysku taago sideeda waxay noqonaysaa oonu qofku dhaafin, dee gaalnimay noqonaysaa. Laa ilaaha waxaa tidhi wax la caabudaa ma jirto. Waa u fiirso, cibaado oo dhani ma jirto baa tidhi. Ila allahu markaad soo gaadha ayaa tawxiidkii khaaliska ahaa sugtay. Alla mid u sugan mooyaane, cibaado alla u sugan mooyaane, cibaado kale laa macbuuda. Haddaba laa ilaaha xaq ma jiro, marka mid baatilaa jira, laakiin laa ilaaha macnaha xaq, macbuud xaqi ma jiro, mid cibaado la siiyo xaq lagu caabudo ma jiro ila allah, alla mooyaane. Soo ma aragtid? Ila allah waa muhbitan alcibaada lilahi bay usugtay intaas. Waxda waa munfarid, keli xaal yahay, laa shariika lah, xaalan cidinla wadaagin. Waa kelimad waxay ku taagan tahay laba tiir oo waaweyn, laa ilaha ila allah. Laba tiirna waa aasaas matiin oo adag. Tawxiid Ilaahay loo sugayaa ma jiro jeeroo labada tiir la xaqiijiyo. Waa nafyi, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, iyo ihbaat ila allah, alle keligiiba xaq lagu caabudaa. Haddaba nafyiga caamka ah, wax allaale waxa alla ka sokeeyo dhan oo la caabuda ayaa la diiday. Ayinkaan hadduu yahay ma noole iyo hadduu yahay noole iyo hadduu yahay nabaad iyo hadduu yahay malag muqaraba iyo hadduu yahay nebi mursala iyo hadduu yahay weli muqaraba, wuxuu doona ha noqdo, jin iyo ins wuxuu doona ha noqdo, wax alla ka sokeeya in cibaado la siiyo meesha waa laga saaray. Isbaatka khaaska ah markaa lilcibaada bikulli macaaniha lilah waxda, Ilahay keligaa cibaadada loo sugay. Imise aayadood baa laa ilaha illa macnaa Qur-aanka ka mid ah? Waqadaa rabbuka an laa tacbuduu ilaa iyah. Rabbigaa wuxuu amray oo xukumay in isaga mooye cid kale aan la caabudin, waa laa ilaha illa allah. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin. Laa ilaha illaa bay la macno tahay. Alaa lilaahi diin lkhaalis. Ilahay wuxuu leeyahay diin macnaha cibaado iyo daaco baraxla. Haddaad aw hebela soo geliso waad badhaxday. Wacbud llah, wacbud llah walaa tushrikuu bihi shay-an. War alla kelida baa caabuda, shirki ha u yeelina. Nebi Ibraahimna muxuu yidhi? Inanii baraaun mima tacbuduun. Qoomkiisii ku waxaad aad caabudaysaan baan ka beri ahay, ila aladii fadaranii. Haddaad kaa inuu daraf ka caabudaysaanna isaga beri kama noqonaye, kaasoo kaliyaan ka soo reebaya. Ilaahay anigay abuuray, dee kii ku abuuran baa cibaado xaqu. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llah wajtanibu taaquut. Waa labadaas iska rasuulkana maxaa loo soo diray? Rasuul kasta inay markaa addoommada ku dhaha Ilaahay caabuda, daaquudka ka fogaada.
Faman yakfur bidaaquut wa yumin billah faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa. Qofka daaquudka ka gaalooba, daaquudku waa shaydaanka iyo xertiisaba, wixii cibaado doona in isaga la siiyo ee dadka ugu baaqa, ama ilaahay qeyrkii markaasi ilaahay qeyrkii la caabudo, ama markaasi wax sharciyeeya oo xalaaleeya oo wax xarima oo dadka yidhahda igu raaca. Xukun kasta oo ilaahay xukunkiisa aan ahayn waa wada dawaaqiid. Waxaas dimuqraadiyaddu waa daaquud soo maha? Xukun qaanuunku waa daaquud soo maha? Waa wada dawaaqiid waxaas. Qofka daaquudkaa ka gaalooba markaa wa yumin billaahi ee ilaahay rumeeya, faqad istamsak, waxa uu ka buuxsaday oo uu cuskaday bilcurwa alwuthqa, guntinta adag ayuu qabsaday ee aan go-aynin. Waa maxay guntintu? Laa ilaaha ila allah. Haddaba tawxiidku waa maxay? Maanta way kuu dhacday. Tawxiid maxaa la idhahdaa? Tawxiid maxaa la yidhahdaa? Ya dalabat alcilmi, tawxiid waxaa la yidhahdaa kow, haye, ya waa ifraad ullahi bilcibaada. Jasaaka allah khayr. Waxaad ku darsataa kufru bidaaquut wa iimaanu billah. Kufru bidaaquut waa tawxiid, ifraad ullahi bilcibaada waa sax. Maxaad ku darsataa kufru bidaaquut waliimaan billah. Daaquud oo dhan in ka gaaloobo oon caddaysano inaan daaquud oo dhan ka gaaloobay, allana aan rumayno. Waa kelima laa ilaaha illa allah. Waxay ay tusinaysaa kelimadani maaha kelimad bilaa macno ah, lafti la yskaga dhawaaqo oon waxba tusaynin maaha, bale waxa ay koobaysaa kelmaddani macnayaal, macnayaasha ka ugu weyn, maqsadka ugu weyn, hadafka ugu qiimo badan waa tawxiid ullah. Hadafka yoolka lasoo taabtay ugu weyn waa kaa. Addoon ma noqonayo muwaxid jeer uu xaqiijiyo laa ilaaha ila allah oo uu cibaado u diido wixii ilaahay ka soo hadhay, cibaado xaqa aanay lahayn haba yaraatee, cibaado oo dhan u sugo noocyadeeda iyo macaanideeda oo dhanba alla keligii. Sidaa darteed baa uu yihi markaa qaa'il, fa ina qaa'il laa ilaaha ila allah xaqan wa sidqan laa yadcu ila allah. Qofka kelima tawxiid dhab ka tahay awliyada ma baryo, nebigana ma baryo, cid kalena ma baryo, gargaar ma weydiisto alle mooye cid kale, ma cuskado, ma tala saarto ilaahay mooye cid kale, ma dalbo gurmad kama dalbo meelaan ilaahay ahayn, uma qayshado, waxuma gowraco, kumana weyneeyo, ugumana dhowaado alle mooye cid kale uguma dhowaado, nadar ma xidho miduu ilaahay u gala mooyaane, shay cibaadada ka mida uma leexinayo meelaan ilaahay ahayn. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. U sheeg addoommada Nebi Maxamedow, dhammaan salaadayda, gowracayga, noloshayda iyo geeridayda, waxaan galabsado oo dhanba iyo wixii aan la kulmo, ilaaha rabbilcaalamiinkaabay u sugnaatay, laa shariika lahu, ilaahaasoon haba yaraatee wax wadaaga ah oo xuquuqdiisa la wadaaga aanu jirin. Wabidaalika umirtu, saas baa aniga lay amray, wa ana awal almuslimiin, cid ilaahay u hogaansantana kow baan ka ahay buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Halkaas baan ka ogaanaynaa mujarad kelima, yani markaa qowl laa in hadihi alkelima laa yakfi. Inaad laa ilaaha ila allahu iska tidhaahdo, Maxamedun rasuulullah iska tidhaahdo, kuguma fila. Maxaa lagama maarmaana? Macnaheeda iyo inaad fahamto waxay tusinayso. Labadaas, macnaheeda inaad garato, waxay tusinayso iyadana waa inaad fahamto. Shuruudaheedu way noo soo socdaa. Marka waa inaad xaqiijiso gaayada ay leedahay iyo maqsuudka laga rabo, waa inaad xaqiijiso. Waayo waa inay ilaahay keliyeyso oo ay markaasi waxdaaniyada siiso oo diinta iyo cibaadada u khaalis yeesho Allah tabaaraka wa tacaala keligii aada markaasi siiso. Qofku markuu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo, maaha inuu wax kala dabaasho. Waxaasoo maqaal lagu hadlo iyo ficil la sameeyo oo ka hor imanaya oo aanay is ogolayn oo burinaya lama iman karo. Waxay ka dhigan tahay taasi inuu markaasi cid kale baryo. Almadad, madad, madad, madad yaa awliyaa Allah, maxay tahay? Madad, madad, madad yaa awliya Allah, maxay tahay? Muwaxid baa kaasi? Kaasi ma muslim ba? Aqifna, aqifna yaa qaws, madad yaa Sharif Yuusuf. Mid halkan ka leey, aqifna yaa qaws. Mid wuxuu yaa qaws alanaam buu leeyay, yaa qaws alanaam. Qaws waa kii gargaaraya soo maha? Anaamkuna waa caalamkii oo dhan kii u gargaaraya buu ku leeyay. Mid oo mushrika.
Oo waxaa ku dhawaaqayaan ku qabtay maalin saan idhi qaws alacdam, qaws alanaam, man huwa baan ku idhi. Markaasuu yihi waa Allah. Marka waxaa ku jirta qasiidadiisa iyo qaws alanaam shay lilah baa ku jirta, shay-un lilah. Haddaa ilahay ma shay baa Ilaahay iska leeyi, waa mulki lilaahi miya? Shay mulki lilah miya? Wuu gartay markaa, wuu gartay markaa inay isku rogtay. Markaasaa waxa uu yii war waan qaldanahay, waad igu qabatay. Inaad qaldantay bas haddaba naftaada halaagin, iska da. Qaws aan Ilaahay ahayn, gargaara aan Ilaahay ahayn, madcuun la baryoon Ilaahay ahayn, mid la caabudoon Ilaahay ahayn ma jiro koonka haba yaraatee. Meesha markaasi ha ku lugoyn. Kuwanay buunbuurinayaan maanta qubuuriyiinta, asnaamta iyo Cabdulqaadir Jilaani, maxaan ku Sheekh Saxaaq iyo Jabarti iyo maxaan ku dhahdaa aw Biyoole iyo aw Aweys iyo aw Cumar iyo aw Xareed iyo aw kale iyo aw kale iyo aw kale iyo kii xaafadda iyadee suufa gobala jiran oran jira ku daro, ku dar isagana oo isagana ku daro. Ee kuwii kale u sheegay kooda muxuu sheegay waa la odhan suufoorgomahaygina ku daro. Waxa weeye adeer, wax alla waxaasoo dhami waa shirki, diinta islaamka dibadday ka tahay. Marka xeradaba kuma jirtid waxaa markaad ku dhawaaqdo, iska ilaali. Markaasi waxaa lagaa rabaa in markaa aayaadkaan soo akrinay aad ku dhigto, waqti badan bixin mayno. Nafyina aad samayso cibaado naafiyan jamiic maa yucbad min duuni illah ila Allah, musbitan alcibaada lilah waxda laa shariika lah. Ilahay qeyrkii ha bari, gargaar ha weydiisan, haddana saarin, wax kala samayn. Qaala raximah llah, sheekh wuxuu yihi: wa ama shuruud laa ilaaha ila allah, wa ama shuruud laa ilaha illa allah, haddaan kuu fasiro buuri laa ilaaha ila allahu shuruudaheedu, fa hiya, iga qabo, fa hiya shuruudahaasi alcilmu, ogaal. Waa inaad laa ilaha illa allah cilmi u yeelato. Ogaalkaasna waa noqda almunaafi, mid meesha ka saaraya, liljahli. Laa ilaha illa allah wax jaahilnimaha kaga sugnaani. Waalyaqiin, yaqiintu waa maxay? Yacni waa rumayn qaadica oo go-an. Almunaafi ee meesha iyaduna diidaysa ka saaraysa lishaki. Yaqiin dhabahoon shaki waxa la dhaha meesha soo gelin. Sow shardigii labaad maaha. Waalikhlaas, waa inaad qalbigaaga ka khaalis yeesho laa ilaaha ila allah, alla wejigiisu u jeedo. Almunaafi lishirki, ikhlaasku muxuu meesha ka saarayaa, diidaya inaad Ilaahay wax kale ku labayso. Wasidqi, kii afraad baynu sheegnay marka waa cilmi, yaqiin iyo ikhlaas. Sidqi waa kii afraad, waa rumayn. Almunaafi, rumayntaasna waxay diidaysaa lilkadib, beenin. Eg, shay walba waxay saarayaa shayga ka soo horjeeda. Cilmi jaahilnimaa ka soo horjeeda, soo maaha? Yaqiinna shaki baa ka soo horjeeda. Ikhlaasna maxaa ka soo horjeeda? Shirki. Sidqina maxaa ka soo horjeeda? Runta been, beenin, kelmadda inaan la beenin, waanaad beenin. Walmaxaba, laa ilaha illa inaad jeclaato. Maxabadaasi maxay markaa iyaduna keenaysaa? Almunaafiyati lilbuqdi, nacayb wey. Kalgacal iyo nacayb baa iska soo horjeeda, soo maha? Waa inaad jeclaato haba yaraatee wax nacaybi aanay meesha iman iyo nacib. Walinqiyaad waa hoggaansi. Aan sharaxi doona insha Allah inaad hoggaansanto waxay ku amrayso. Almunaafi, hoggaansigu wuxuu markaa keen diidayaa litarki, iyo waxay ku faraysa inaad ka tagto. Waalqabuul waa kii toddobaad, waa inay waxay doonayso o dhan aqbasho. Aqbalkaasina noqda almunaafi, kii riixaya, diidaya, saaraya, liraddi, inaad ishortaagto. Ha ishortaagin oo waxay sheegayso iyo waxay rabtabe aqbal. Madluulkii waxay tusinayso waa inaad aqbasho. Waalkufru, in la gaaloobo, lagu gaaloobo bimaa yucbad, wixii la caabudo, min duuni illah, Allah wixii Ilahay sokadii la caabudo. Mabaadi hadday tahay, awsaan iyo asnaam iyo birqarax iyo balaaye iyo qubuur iyo jinni iyo shuuciyad iyo dimuqraadiyad iyo wax allaale wixii Ilaahay keyrkii la caabudo oo dhan waa in lagu gaaloobo, alla la rumeeyo. Waa Intaa horta aan bal ku jamcino. Waqad jumicad, waa la soo ururiyey sideedan shardi fi lbeytayni alaatiyeyn, labada beyt ee soo socda. Beytku beytkii guriga la galaya maaha, waa meeriskan gabayga ah weeyaan, kaas baa loo jeedaa. Labada meeris ee gabayga ahee ayaa sideediiba lagu soo ururiyey. Oo maxay tahay? Cilmun, yaqiinun wa ikhlaasun. Saddex ma haysaa? Cilmigii, yaqiintii, ikhlaaskii, wa sidquka, iyo rumayntaada adiga, maca maxabatin, taasoo lala qabo oo lagu daray maxaba iyo kalgacal. Arrimisaad haysaa shan. Wainqiyaad, iyo tii hogaansiga, walqabuul, iyo aqbalkii lahaa, kelmadda la hogaansamo, la aqbalo. Waziida, waxaa la kordhiyey oo culimmadu markii hore toddobadayna beri jireen, haddana aayaadkii bay sii dabagaleen. Maxay soo saareen? Sagaalna waa la soo saari, 10na waa la soo saari. Mid kastoo aayadi sheegtayba, shardi kastoo aayad ama daliil ku soo aroorayba waa lagu dari. Tatabuc baa la dhahay, istiqraa, daliilada ugu xoogan weeyaan. Shuruudaha waxaa lagu soo helay tatabuc iyo istiqraa. Markii daliilkii la dabagalay baa laa ilaaha illa allah waxay shuruud leedahay la baadi goobay baa la soo helay. Waziida, waxaa lagu kordhiyey toddoba, haaminuhaa baa la kordhiyey, toddobada teedii sideedaad, oo waa maxay? Alkufraani, waa kufriya gaalnimo oo xaggee ka imanaya? Minka adiga muwaxidkaa xaggaagu ka imanaya. Maxaad ku gaaloobaysaa? Bimaa shaygii xagga u dambaysa taga daba, bimaa shaygii qad ullihaa la caabuday ee cubid, ullihaa cubid, bimaa shaygii qad ullihaa la caabuday siwa Allah, alla qeyrkii, shaygaasoo min alashyaa, ashyaadoo ka mida, wuxuu doonaba ha noqday. Sideeddii soo maaragtay, sharax baynu doonaynaa, faa'iido dheeraadaynu xambaaranay. Shuruud laa ilaha illa allah buu halkan sheego sideed ah. Haddii uu yidhaahdo waryaadhahe, sideed shardi xaggaa ka keenteen, ii keena aayad sideedda tirinaysa ama xadiid sideedda tirinaya ii keena, waxaa lagu odhanayaa ina almasdar aladi istukhlisat minhu shuruud salaat. Xagga ka soo qaadatay? Waxaan ku leenahay halkaa shuruudda salaada aan ka soo qaadanay ayaan ka soo qaadanay. Sow ma ogolidin salaaddu inay shuruud leedahay? Sow ma ogolidin haddii shuruuddaa mid ka mida la waayo salaaddu inaan ansaxayn? Ha, adigu keen daliilka shuruudda salaada taxay. Mi maxaad kala timitaa? Fuqahado dhan baa isku waafaqsan, soo ma? Way dabagaleen daliilkii, markaasay midhmidhu soo qabteen. Haddaba halkaasaan kana laga soo qaatay, kanna farta meesheedu wey. Wa shuruud alxaj, shuruudda xajka halka laga keenay, wa gayri dalika min alcibaadaat. Cibaado o dhan baa shuruud leh. Siday salaadu shuruud u leedahay oo shuruudda la-aanteed salaada aan la aqbalayn, xajkuna shuruud buu leeyahy la-aanteed aan la aqbalaynin. Sakadu shuruud bay leedahay la-aanteed aan la aqbalaynin. Iyo weliba daacooyinkii cibaadaadka kale shuruud bay leeyihin la-aanteed aan la aqbalaynin. Kadalika laa ilaaha ila allah, kelimata tawxiidna ee iyadana lama aqbalayo qofka ku dhawaaqa jeeruu shuruudaheeda xaqiijiyo mooyaane. Shuruudaha haddaba waxa weeyaan ku timid dabagal kalaamu rabbi alcaalamiin iyo kalaamkii rasuulka ayaa la dabagalay. Allah casa wajalla, rasuulka calayh isalaatu wasalaam hadalkoodii baa la dabagalay, dabeedna waa laga soo guray, halkaasaa laga soo daliishado. Mid walba daliil baa la duldhigayaa, indhaha laguu saaraya, indhaha ayaa laguu saaraya, maskaxda geli. Wahab ibnu Munabih baa waxaa lagu yidhi: alaysa laa ilaaha ila allah miftaaxu ljanna? Kelimaddan inaanay ahayn furaha jannada lagu furo? Qaala balaa, mayana way tahay buu yidhi, walaakin laysa miftaaxun ilaa lahu asnaam. Laakiin wuxuu yihi miftaax kastaa oo wax furaa ilkuu leeya wax ku furan. Waad aragtay miftaax ilka yaryar buu leeyahy, soo ma? Ilkihiisuna way kala duwan yihin, qufulkiisuu furaa, mid kale ma furayo. Waka tanina jannaday furta. Qiila macnaa dalik marka ha wuxuu yihi markaa dee ilkuu leeyahy miftaax kastaa, fain ji'ta bimiftaax lahu asnaan futix lak. Haddaad la timaado miftaax qufulkan loogu talagalay oo ilkale, dee gurigii waa laguu furi. Wailaa lam yuftax laka, dee laguu furi maayo. Dee laa ilaaha illa allah haddaad ilkihii ka aanay wadanina waa shuruuddii iyada. Marka Shuruuddii haddaanay wadinna jannada kuu furi mayso. Bukhaari wuxuu ku wariyey saxiixiisa isagoo mucallaq ah. Waxa weeyaan markaasi waana markaa la wasfiyey fi taarikh alkabiirna uu ku wasfiyey. Haddii uu qof yidhaahdo maya, marka hore arrintaa wuxuu ku tilmaamay shuruudaha ay leedahay laa ilaha illa allah iyo xuduudda loo dhigay. Waa quyuud iyada lagu dabray, soona aroortay kitaabka qur-aanka lagu hayo iyo sunnada nabiga alay slat slam. Qof hadduu yidhaahdo oo haddaan mujarad nutqu bishahaada an laa ilaaha ila allah yanfac, kelima laa ilaha illa allah haddaan ku dhawaaqo waa yanfacaysaa, waana tuqbal, waana la aqbalayaa biduuni dawaabit wa biduuni shuruud, iyadoon dawaabidii xadaynaysay iyo shuruudaheedii aan lahayn, dee waa layga aqbalaya. Hadduu qof ku andacoodo waxaa la odhanayaa ana qowla munaafiqiin. Eg wuxuu yidhi waanay shuruudihiina iska haysta, aniga laa ilaha illa waa layga aqbalaya haddaan ku dhawaaqo, maxaa ii diidaya? Waxaa lagu odhanayaa, loogu jawaabayaa, waxaad ka warantaa qowlkii munaafiqiinta. Haddaba maxay yidhahdeen munaafiqiintu? Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu allah. Hadday nimanka munaafiqiinta kuu yimaadaanba Nebi Maxamedow, waxay odhanayaan waxaanu qirsannahay inaad rasuulkii Ilaahay tahay, ayay odhanayaan. Hadda miyaa anfacday munaafiqiinta markaa? Munaafiqiintii ilay qalbigay bay ka beeninayaani, miyay anfacday? Ma anficinte. Ha odhan haddaba iska kii anfacaysaa. Wakadalika qowluhum idaa laqaw aladiina aamanuu aamana waidaa khalow ila shayaaiinihim, waxay odhanaya marka waa istihzaa. Markay muminiinta la kulmaan aamana, waanu rumaynay. Markay gaaladoodii waaweynaa u tagnaana naxnu nastahziu bihim baan ku dheeldheelaynay, tawxiidka maanaan dhab naga ahayn. Bal u fiirso, muuminiinta markay hor joogaan waxay leeyihin muuminiin baanu nahay. Markay munaafiqiinta waaweyn u tagaana gaaladaana waxay odhanayaan kuwa waan ku dheeldheelaynay. Calmaaniintaa ka dhigan moogta manaabirta markay taagan yihiin sarsalada islaamnimada waxay shubayaan samada aayaadkii axaadiistay daadinayaan. Hadhow markay nimankii isu tagaan, nimankii macruufka ahaana, arsow idinkii ashahaadanayey, arsow idinkii bisinka akrinayey, arsow idinkii wax sheegsheegayey, ar kuwan masaakiintaa baan waa baabu siyaasay, kuwan aan ku seexinayni ay odhanayaan. Soo ma? Subxaana Allah, taa miyaa lagu islaamaya? Nimankii munaafiqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad rasuul alla tahay Ilaahay waa kuu qirsan yihin, laakiin ina almunaafiquun lakaadibuun miyaan ahayn? Ina almunaafiqiina lakaadibuun baa Ilaahay yidhi. Waar waa beenaalayaal, qalbiga kama laha, afkay kaa leeyihiin Nebi Maxamedow. Haddii waxa weeyaan markaa waan iskaga dhawaaqay, islaamku ma noqonayso. Laa ilaha illa allah tuqbal min qaa'ilihaa, laa tuqbal min qaa'ilihaa bimujarad nutqi. Soomaalida meed u sheegtay? Soomaalida cid baa dacwad gaadhsiisa? Hooyadin baynaanan gaadhsiinayn, aabaheen baynaan gaadhsiinayn, iska daa cid kale aynu gaadhsiinin. Laa ilaaha illa allah la iskaga dhawaaqayo islaam laguma noqonayo haddana shuruudaheedi iyo macnihii iyo madluulkiiyo wada socda aan markaasi meesha la xasilinin. Bal laabudda waa laga maarmaan shuruudahaasi markaa lala yimaado. Waa amaa shuruud laa ilaha illa fahiya shuruud laa ilaha illa allah waxay tahay markaasi waxa weyaan markaasi waa sidatan: alawal alcilmu almunaafi liljahl. Waad baratay cilmi macnaheeda baro horta, nafyiga qaybtii laa macbuuda xaq somayhay iyo isbaatka ila allah baro. Xaqiiqa maa dallat calayhi tawxiid, waxaa dhabkaa ay tusinayso Ilahay tawxiidkiisa iyo ifraad Ilaahay ay keliyeyso cibaadada keligii iyo ikhlaas diinta iyo daacada alle keligii la siiyo iyo kufri bikulli maa yucbadu min duuni illah, alla waxa alla ka sokeeyo o dhan laga gaaloobo, sidaynu hore usoo akrinay iyo aayadahaynu soo akrinay. Ka labaad markuu leeyahay almunaafi liljahli waa cilman saxiixan weeyaan. Cilmi iyo shubahaad lama rabo, cilmi saxiixa wa fahman, waana la timaado fahm qawiim oo toosan, kelmadda aada fahamto. Meesha maxaa ka baxay? Yani waxay sabiil aljahli waljaahiliin, dariiq jaahiliin markaas meesha ha ka baxdo. Hadduu qofku markaa bilaa cilmin macnaheeda aanu garanaynin oo waxay tusinaysa aanu garanayn oo waxay diidaysa aanu garanayn, miyaa anfacaysaa?
Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidambika walilmu'miniina waalmu'minaat. Horta cilmi u yeelo adigoo Nebi Maxameda, waa nebigii ummadda, inaan macbuud xaq lagu caabudaa jirin Allah mooyaane. Wixii ka dambeeya adigu naftaada dembi dhaaf u weydiiso Allah, muuminiintana u weydiin. Cilmigaa lagu bilaabay nebiga intaan la odhan tawxiidkaba la imow, cilmigaa horta lagu bilaabay. Ilaa man shahida bilxaq wahum yaclamuun, ciddaasaa laga soo rabay, ciddii xaqa qirtay iyagoo garanaya. Mufasiriintu waxay ilaa man shahida bilxaq, ilaa man shahida bilaa ilaaha ila Allah weeyaan. Wahum yaclamuun, maxay garanayaan? Yaclamuuna macnaa maa shahiduu bihi, waxaanay qireen bay macnaheeda garanayaan. Dabari ku sheegay tafsiirkiisa, Baqawina tafsiirkiisa. Saxiixa Muslimkana maxaa ku jiray? Man maata wahuwa yaclamu annahu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Wuxuuhi rasuulku qofka dhinta isagoo ku dhawaaqay laa ilaaha ila Allah macnaheeda uu garanayo jannadu gelaya. Maxaa lagu eg? Ku dhawaaqo keliya maaha. Man qaala laa ilaaha ila Allah, waxaa raacsan xadiiskan yaclam annahu laa ilaaha ila Allah, wuxuu cilmi u yeeshay macbuud xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Haddaanu cilmi ulahayn miya anfacday? Maya. Ka labaad waa alyaqiin almunaafi lishaki warayb, waa yaqiin meesha ka saaraysa shaki waxaa la idhahdo. Alyaqiin waa taamu lcilmi wa kamaaluhu, waa cilmi dhammaystiran oo buuxa, si fiican uu qofku u ogaado shayga. Markaa yaqiintu waa taa. Inama almuuminuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulihi uma lam yartaabuu. Muuminiin yaa la yidhahda, wax kalaba maaha baa la yidhi, waa kuwa Alla iyo rasuul rumeeye shaki la imanin, ayqanuu walam yushrikuu, yaqiintii bay heleen, shakina lama iman. Bal iimaan watawxiid laabudda fiihi min alyaqiin. Iimaanka iyo tawxiidka waxaa laga maarmaanaya yaqiin. Caqiida saadiqa saxiixa laga rabaa yaqiinta, caqiida saadiqa oo saxiixa, shaki shaka iyo beenbeenin yar iyo waxaa lama ogola. Waa rabd lqalbi, caqiidada saxiix waa taa calaa dalik, inuu halkaa qalbiga ku xidho. Ama ida kaana shaksi mutaradid, shaakan, murtaaban, anigo saxa maya, wallahi 80%, 90% sax bay u eegta, ilaa 10 mooyaane waxba kama jiraan waxaaga marka. Fahada laa yuqbal minhu, lagama aqbalayo. Waxa weeyaan dee rasuulku wuxuu yihi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ani rasuulu llah, laa yalqa allaha bihima cabdun gayra shaakin fiihima ilaa dakhala aljanna. Isagaa isqiray oo tawxiidka ku dhawaaqay. Qofka markaa sidaa Ilaahay kula kulmana muxuu sheegay? Janno ayuu galay. Shuruudaha dee shardigaa labaad laga maarmaan inay yaqiin ka soo baxdo kelmadda laa ilaha illa markuu qofku ku dhawaaqayo, yaqiin waa inay ka soo baxdo. Ka saddexaad, alikhlaas almunaafi lishirki wariyaana ku dar. Shirki waxa la yidhaahdo ikhlaas diidaya iyo istusnimo. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin. Wax kale lama farin, waa Banu Israa'iil. Innagana saas baa la amray, Alle inay caabudaan iyagoo khaalis ka dhigaya, xaalay khaalis ka dhigayaan Ilaahay keligii uga khaalis yeelayaan daacada. Alaa lilahi diin khaalis, khaalis ayuu Ilaahay leeyahy diin, macnaa daaca iyo cibaado khaalisa baraxla. Ascad annaas bishafaacati yowma alqiyaama man qaala laa ilaha illa Allah khaalisa min qalbi. Qofka maalinta qiyaamaha ku guulaystay, ku liibaano shafaacada nebiga, waxaa ugu horeeya qofka maalinta qiyaamaha marka uu yimaado isagoo markaa wuxuu imanayaa ku qowlay laa ilaaha illa Allah, qalbigiisa ka barax tiray, qalbigu ka barax tiray. Hadday kelmaddu in yaroo riyaa, istusnimo iyo in yaroo shirki gasho, way gubanaysaa marka, way gubanaysaa, waxba kama jirayaan. Macnaa khaalis, bal u fiirso, ta'amal qowl Allah, wa ina lakum fi lancaami. Khaalis baa lagu baraya dadka inta macnaha khaaliska ikhlaaska fahmaysaa way yartay. Khaalis baa lagu baraya, bal u fiirso aayaddan Qur-aanka, u fiirso. Ilaahin baa wuxuu yidhi wa ina lakum fi lancaam la cibra. Wallaahi nimcooleyda waxaa la dhahaa xoolaha, geela, adhiga, loda, waxaa idinku sugan wax lagu cibro qaato, ku taamilo qaadataan. Oo maxay tahay? Nusqiikum mima fii buduunihi, waxaanu idin waraabinaynaa sharaab caloosheeda ka soo baxay xoolaha. Xaguu ka soo baxaa? Min bayni farsin wa damin, dhiig iyo uus. Uuska caano waxay ka yimaadaan uuska iyo dhiigga dhexdooda. Lebanan ayaanu idin waraabinaynaa, caano khaalisan saafi ah, dhiig male, uus male, saa'iqan lishaaribiin, kuwa cabayana hunguri marka markaa u fiican oo saafiyan, khaalisan, saafiyan, naqiyan. De bal neefkii qal, candhadan weyn kala jeexjeex, Neefkii dhiig iyo uus wax ka badan miyaad ugu tegeysaa? Meel caana fadhiyaad miyaad ugu tegeysaa? Neefku markuu godladana maxaa soo baxaya? Dhibta soo dhaafaya. Haddee waxa weeyaan ikhlaaska ama shaygan xaqa ahi labadaasu ka soo baxaya. Soo ma arkaysid? Shirki iyo shubahaad iyo shaki toona haba yaraatee ku khaldami, wax ku khaldamaya ma jiraan, waa saafi. Ikhlaaskaasoo kalea markaa laynaga doonaya. Shardigan afraad ikhlaaska markaynu soo dhaafno waa asidqu almunaafi lilkalima, in la rumayn loola yimaado, aan la beeninin kelima laa ilaha illa allah. Markuu ku dhawaaqayo laa ilaha illa allah, qalbigu waa inuu run sheegayo, maaha afku keliya, qalbigu waa inuu run sheegayo. Maa min axad yashhad an laa ilaha ila allah wa anna maxamedan rasuulu llah sidqa min qalbi ilaa xaramahu allahu cala annaar. Ma jiro ruux laa ilaha illa allah wa maxamedan rasuulullah ku dhawaaqa dabeedna isagoo run ka sheegaya qalbigiisa, waxa weeyaan waxaa laga xarimay naarta. Taxriim kulli iyo naaqis laba mid buu noqonaya. Hadduu dembi lagu cadaabo aanu lahayn, dee haruurna jannada ka gelaya. Haddii laakiin dunuub kale oo aan shirki ahayn uu galay, dee uu naarta galo, taxriimka naarta waa taxriim naaqisa oo naartii waa laga soo saaraya, ku waari maayo. Waka labada midun buu noqonaya. Marka la leeyahay xaramahu llah cala annaar, ama awalanba waa laga xarimay inuu galo, ama haddii lagu ciqaabo dembigiisii ku waari maayo, uu ka soo baxaya. Waa markaa mid kaamil ah iyo mid naaqisay kala noqonaya labada taxriimka. Marka shardigaasi waa sidqu fi hada alkelima lagu dhawaaqo iyadoo run laga sheegayo, oo qofka carabkiisa oo keliya inuu mariyo maaha. Carabka waxaa laftiga inaad ku saxdo oo dhawaaqii muujiso, qalbigana aad ka rumayso, taasaa markaa lagaa rabaa. Carabka ka yidhaahdo oo waxay sheegaysa kelimadani qalbiga aanu ku rumaysnayn, munaafiqiinta buu noqonaya. Idaa jaaka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclam inaka larasuulu wallahu yashhad ina almunaafiqiina lakaadibuun. Beenalaya waxay afka ka sheegayaan, kaadibuun fi ana maa qaaluuhu bialsinatihim laa yactaqiduuna fii quluubihim. Afkay ka yidhaahdeen, qalbiga kamay rumayn. Qofka afka ka yidhahda qalbiga aan ku sugin waxay tusinaysa laa ilaha illa allah iyo macnaheedaba, markaa muu rumay. Shardiga shanaad almaxaba almunaafiya lilboqdi waalkurhi, boqdi iyo nacayb iyo karaaho intaba waynay diideyso. Maxaba qofka ku dhawaaqaya waa inuu jeceliyey laa ilaaha ila allah. Markuu leeyahay Allah waa inaad jeceshay, rasuulkiisa waad jeceshay calayhi salaatu wasalaam, diinta islaam, diin alislaam aada jeceshay, muslimiinta iyagu kelmaddan qumay ee awaamirta markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xuduuddiisa ogol ee aan dhaafaynin waa inaad iyagana jeclaato. Kuwa laa ilaaha ila allah khilaafay waa inaad nacdo ood u cadhooto. Ee iyagu markaa waxa kelima laa ilaaha ila allah burinaya la imanaya ee shirkiga ah, kuwaana waa inaad nacdo oo u cadhooto. Kuwa laa ilaaha ila allah ku kufriyey, kuwa markaasi shirki ku samaynaya, waa inaad nacdo oo aad markaa beri ka noqoto. Maxabada maxaa tusinaya haddaba? Daliilkeedu waa maxay iyadana? Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan. Dadka barhkood waxay yani yeelanayaan oy dooranayaan alla sokadii asnaam, yuxibuunahum, asnaamtay jecel yihiin, ka xub illaah, si ilahay u jecel yihiin. Xubbiyo maxabada Ilaahay ayay kalama dhigin. Allana waa jecel yihiin, allana waa jecel yihiin, awliyadana waa jecel bay leeyihin, ay caabudayaan, ay barayaan, sooma baka. Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Laakiin kuwa maxabadooda waa naaqis, baray asnaamta iyo mushrikiinta iyo qubuuraha jecel yihiin, barhna Ilaahay bay jecel yihiin. Laakiin muuminiinta jacaylkooda waa khaalis, Ilahay keligii bay jecel yihiin, soo ma? Markaa muuminiinta ayaa ka daran xagga maxabada kuwa mushrikiinta. Maxabada muuminiintu lilahi jecel yihiin, maxaba khaalisa. Maxabada mushrikiinta ay leeyihin Ilahay waanu jecelnay, waa maxaba yani suwiya fiiha gayr llahi billah, Ilahay iyo rasuulkiisa ay simeen, bale ama awliyaday sii jecel yihiin. Mid kamida lagu odhanaya, waryaa xuquuqdayadiina sii, waar waxba iguma liidin, noo dhaara baa lagu odhanaya. Markaasuu odhanaya, miyaan idiin dhaarta? Haa, waliyi buu maraya saa, may may may, weligaaga ku dhaaraa la odhanaya, weligaaga ku dhaara. Su may may, awliyada dhab iyo dheeldheelba looguma dhaartee, iska qaata xuquuqdiida, waa tanna buu odhanaya. Iyo mu jecelya markaa awliyadu jir jeceliy, waa shirki sii daran markaas weeyaan. Dee lama rabo markaa inay markaa daliilkeedina wataan inay markaa barxa yeelato, markaa maxabadaasi lama rabo. Marka laa ilaaha illa allah waxay anfacaysaa qofka markay ka soo baxayso qalbigiisa isagoo Ilaahay jecel iyo waxay amrayso Ee isaga la faray in uu markaasi jeclaado, ila waxbaa inayla amray inaynu jeclaano. Wa as'aluka, maxaa nebigu ina baray? Wa as'aluka xubaka wa xuba man yuxibuka wa xuba camalin yuqaribunii ilaa xubik. Ilah waxaan ku weydiistay inaan ku jeclaado oo aan jeclaado ciddaad jeceshay oo aan jeclaado camalka adiga maxabadaada iisoo dhaweynaya. Xadiiskii markaasi halaaثun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan, dee taana waynu garanaynaa xadiidkaana. Marka waxay noqotay saddex arrimood baa maxabada laga rabaa: asal iyo tafriic iyo nafyi lilmudaad. Asalku waa maxabatullah, inaad Ilaahay jeclaato. Farac baa ka soo baxaya maxabatu maa yuxib Allah casa wajal. Haddii mar haddaad Alla jeceshay, wuxuu Ilaahay jecelyahayna jeclow. Mudaadkuna waa maxay? Waa an yakrah an yacuuda fi lkufri, sida xadiisku sheegay, bacda an anqadahu Allah casa wajala minhu, kamaa yakrah an yuqdaf fi lkufri. Hadduu masel qofku gaalnimo ka soo islaamay, waa inuu gaalnimada ku noqoshadeeda uu nabcaado si ka daran siduu u necabiyey in dab lagu rido isagoo nool. In dab lagu rido qofku miyuu aqbalaya? May. Inuu gaalnimo ku laabtana sidaas si lamida waa inay noqoto. Ka lixaad waa alinqiyaad almunaafi litarki. Inqiyaad maxaa la ydhaha? Istislaam wadawaaciya. Khiyaarkaaga waa inaad ku timaado ood Ilaahay iyo awaamirtiisa u hoggaansanto. Inqiyaadka waa ka hoggaansi weeye markaa. Haddaba fa laa ilaaha ila Allah tacni alistislaam alcabdu lilah, waxay ka dhigantay inuu addoonku Ilaahay isu dhiibay, u hoggaansamay. Inqiyaad sharci, sharciga Allah in loo hoggaansamo, daacada iyo amarkiisa loo hoggaansamo, Allah subxana wa tacala la adeeco. Waman yuslim wajha, waa kaa daliilkeedii, ila Allah wahuwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati lwusqa. Qofka wejigiisa, naftiisao dhan baa loo jeedaa, Ilaahay markaa u khaalis yeela, xaggiisa u jiheeya, isagoo muwaxid oo muxsin samafalo, macnaa muwaxida, faqad istamsaka bilcurwati lwusqa, intintaas adkayd ayuu qabsaday. Ka toddobaad alqabuul almunaafi liraddi. Aqbal, wax diidma aha la imanin. Qabuul lihadi lkelima waa inaad aqbasho. Walimaa taqtadiihi, waxay keensanaysaa waa inaad aqbasho. Kelmaddu waxay keensanayso, waxay keensanaysaa tawxiidka Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo, diinta iyo daacada loo khaalis yeelo. Mushrikiinta xaalkoodu muxuu ahaa? Inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Waar kaalaya, tawxiidka qira, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu, ilahay mooyaane. Yastakbiruun, way ka kibrayaan. Wayaquuluuna aina la taariku aalihatina lishaacir majnuun. Oo ilaahyaanu haysanaa bay yidhahdeen, asnaam, awliyo, waxnaanu haysanaa, ma nin gabayaayoo waalan baanu qowlkiisa uga tegaynaa? Soo ma arkaysid? Oka nimanku jaahiliin may hayn, aqoonna way lahaa. Markuu Nebi Maxamed ku uri quluu laa ilaha illa tuflixuu, waxay yidhahdeen ajacala alaalihata ilahan waaxida ina hada la shay cujaab. Bal u fiirso, 360 sano bay haystaan oo midba wuxuu haystaa mid keliya baa la yidhi Rabbiga samada koonka abuuray, kaa keliya cibaadada u khaalis yeela. May bay yidhahdeen. Marka way diideen. Ina hada la shay cujaab, wax la yaab lay ka soo qaadeen, aada u la yaab badan weliba. Sideed, shardigii u dambeeyey wey. Waa maxay shardiga u dambeeya? Kufr bima yacbudu min duuni illah, in laga kufriyo wixii Ilahay ka sokeeya. Faman yakfur bidaaquut wayumin billah faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa. Waa aayadaynu soo marnay. Man qaala laa ilaha ila Allah, qofka hadduu tawxiidka ku dhawaaqo, wa kafara bima yucbad min duuni illah, yuu rasuulku yiri calayh isalaatu wasalaam, uu ka gaaloobo wax Ilaahay sokadii la caabuday, xaruma maalu wa damu, qofkaasaa la nabadgeliyey dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa tan lagu taabanay. Qofku markuu tawxiidka ku dhawaaqo, hadday seeftu halkaa maraysay balagata uu yidhahdo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, oo waxaa loo dilayay dee marka hore aanay qisaas ahayn, ilaa haddii qisaas loo dilayey dee ila tawxiidku waa tawxiidka ku dhawaaqa baa la leeyahy, laakiin kama celinaysa, soo maaha? Gaal buu ahaa kula dagaalamaya oo adeerkaa aabbaha iyo awoogaaba dilay. Dabeedna halkaa markaad marinayso seefta ayuu uhi laa ilaaha ila Allah, waa laga qaadaya. Xoolihiisana lagama qaadayo, uu badbaadsaday. Soo maad garan? Laakiin nasiib darro halkii maanta taalla boqolaal goor bay ku celcelinayaan laa ilaha illa Allah, ilaha illa Allah. Wax baabiiyeyna way samaynayaan gebigeediiba, alla waxa ka suganiba ayna jirin. Mushkila cadiima, mushkila cadiima halkaasay markaa ka imanaysa. Jahli miyaa loo cudur daaraya?
Gaalada iskaga dhex barbaaray ama weligii baadiye joogay, dee kaasi waa weligiiba cilmi iyo culimo mu aragkaas waa loo sheegaya, soo ma? Culimadu dhex taaganya, beledku weligii joogaa, weligiina waa jaahil. Miyaa loo cudur daaraya? May loo cudur daari maya, kaa loo cudur daari maya markaas. Biimkaani masaajidkaa tago, caalimkaa u tago, masalada weydiiyey. Ma rabo, istikbaar baa ku jira, icraad baa ku jira. Soomaali badan baan islaamka waxba kaga 100% shaqayn weyde, 100%. Geeska Afrika muslimiin 100% ah ayaa ku nool, way shaqayn weyde adeer. Waxaan oo dhan baa jiray, wax ka sii daran weliba. Marka fahada qeyd laa takunu laa ilaha ila allah maqbuula ilaa bih. Halkaa dabarkaa lagu xidhay la'aantiisa laa ilaha ila allah mid la aqbalaya noqon mayso. Alkufru bima yucbad min duuni illah. Maxkamadaan ogolay, dimuqraadiyaddaan ogolay, hanti wadaaggaan ogolay, qawaaniinan caalamiyaan ogolay, layska xukumo oo loo tago, haddana laa ilaha ila allah baan leeyahay. Didaan laa yajtamicaan, ma jirto, waxba kama jiraan sheekadu. Waxaa waad ka farxalanaysaa, runta u soo noqo. Nebillaahi markaa muxuu lahaa baraa'adii Nebi Ibraahim, soo ma xasuutin? Inanii baraaun mima tacbuduun ila aladii fataranii qad kaanat lakum uswatun xasana. Waa aayadda suurata iyaduna markaa ku jirtay Mumtaxina. Qad kaanat lakum uswatun xasana fi Ibraahiima waladiina macah id qaaluu liqowmihi inaa baraa'u minkum wamima tacbuduun min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa abada xataa tu'minuu billahi waxdahu. Aayadaasaaba idinku filan ba. Dhab ahaan waa idinku sugan tahay ku daysho fiican Nebi Ibraahim iyo qoomkii mu'miniinta isaga la socday. Goormaa lagu dayanay? Markay qoomkoodii mushrikiinta saabicadaha ay ka beri noqdeen, ay ku yidhaahdeen annagu khaalis beriya baanu idinka nahay idinka iyo waxa caabudaysaan, waxiinoo dhan waxaan ku gaalownay waxa idinka waxaad caabudaysaan iyo mabaadidiina. Cadaawad baa dhexdeena daahirtay iyo nacayb weligeeda intaad ka rumaynaysaan. Waqad jumicad, qaala raximah llah, wuxuu yihi waqad jumicad, waxaa la jamciyey ay haadihi shuruud fi lbeyti laatiyey. Waxaan filayaa waa cilmun, yaqiinun, ikhlaas wa sidquka maca maxabatin. Waa cilmi, yaqiin uu tiriyey iyo ikhlaas, wa sidquka buu yihi, rumayntaadana ku darsado, maca maxabatina weliba lala qabo ku darsado. Shan, wainqiyaadin waa hogaansi, walqabuuli waa aqbal lahaa kelmadii. Wasiida saaminuha, teeda sideedaad maxaa la kordhiyey? Alkufraanu minka, inaad ku gaalowdo adigu, bimaa shay siwal ilaahi, alla sokadii, alla qeybkii xaalu yahay, qad uliha la caabudo, min alashyaa ka mid a, ama bimaa qad uliha wixii la caabuday siwa Allah, alla sokadii, oo min al ashyaa ka mid ah. Sheekh Alxaafid Alxakami la yidhaha kitaabkiisa Macaarij Alqabuulka sulamka ku sharaxayo abyaad fiican buu ku leeya, u doono halkaa uu sharaxay weliba. Wabishuruudi sabcatin qad quyidat wa fi nusuusi alwaxyi xaqan waradat, fainahu lam yantafici qaa'iluha binutqi ila xaysu yastakmiluha alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu fadri ma aquulu wasidqu walikhlaasu walmaxaba wafaqaka allahu lima axaba. Ayuu wuxuu yidhi shuruudo toddoba ah, sideedaanaan ku jirin, soo mad arkaysi, kan sideedaada u dambeeya ayaa laa ilaaha ila allah lagu xidhay oo nusuusta waxyigay ku sugantay, xaq sugan ah soo arooray. Ma anfacayso qofka ku dhawaaqa jeera uu la yimaado hadal iyo nudqi shuruudihii oo dhammaystiran uu ku hadlo, cilmi, yaqiin, qabuul, inqiyaad. Ogow buu yidhi waxaan kugula hadlayo iyo sidqi iyo ikhlaas iyo maxabana ku darso. Wafaqaka allahu limaa axaba, allaha ku waafajiyo waxa uu jecel yahay. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.